Dhacayna maad horreyn, nin dhinaciisa dhulka bartay baad ahayd. Soomaaliyaad kusoo dhacday, Somalilandna waad ku dhacday. Intaad adigu hiddo dhowr ka heesaysay ee Sahraagan hees la qaadaysay buu Cabdilaahi dadkiisa ilaalinayay, uu dhowrayey, uu kagu soo dhow fogeynayay, ka shisho soo dhowaysanayay oo uu ka dhigayay inuu dadkiisa uu mideeyo. De Sahragan hees heestaad la qaadaysay codaa ku siiso. Waa ninka jufadiisa deegaankiisa heshiin waayeen ee ay maxkamad isla galeen ee ay ka soo horjeedeeni wadar iyo waaxidkiiba waalan baa layidhi. 800,000 aad sheegaysa anaa watay aad lahaydna, nin ka mid ah Barcafaan baa bixiya. Geed kamaad beerin, geed gobolka Awdal, qof waxbarasho jaamacad kamaad bixin. Awdal hal shay intaas sano dad waddanka aad ka maqnayda oo adigu aad leedahay oo aad Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa sameyn layidhi, raa Awdal ma maqal mana arag. Waan ka xumahay inaanad kala garanaynba guryaha Hargeysa ku yaalla. Guri Hargeysa ku yaalla Gadabuursi wada leeyahayna ma jiro. Waxaan kelmado kooban iyo hadal kooban iyo jawaab kooban ka bixin doonaa barnaamijkii xalay ka dhacay Hotel Rice oo ahaa barnaamij ay keentay cadhadii guuldarrada oo uu xalay barnaamijka qabanqaabinayay oo uu lahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Mid Jaamacadda Camuud baan leeyahay. Waxaan leeyahay Jaamacadda Camuud waxaad tihiin jaamacad ay Soomaaliya oo dhani leedahay. Barnaamijyada aad qabanaysaan ee aad bulshada hor keenaysaani ma waxa uu noqday barnaamijkii xalay ka qabsamay Hotel Race ee ahaa in deegaamada gobolka Awdal dadka dega qayb ka mida lagu caayo, laguna aflagaadeeyo, si doona loola hadlo? Ma barnaamijkaa qaawanaa ee aan u fiicnayn dadka Awdal degan ee kala geeyey ma kaa soo noqday? Jaamacadda Camuud taasaa weydiinaya idinka fadhigaa fadhiga uga noqdaan. Mid hadal baan ka jawaabayaa. Cabdilaahi Ibraahim Habane hadallada uu ku yidhi Axmed Ismaaciil Samatar waxay ahaayeen hadallo ay keentay guuldaro iyo cadho uu Cabdilaahi ka qabo. Axmed Samatarow, shalay markaad imanaysa Hargeysa diyaaradda lagugu keenayey, diyaaraddaa saarneyd Cabdilaahi Ibraahim Habanaa lacagta ururiyey. Cabdilaahi Ibraahim Habanaa kuu kacay oo intuu kuu maray golihiisa guurtida, isaga ayaa qayb ka ah si aan sharaftooda u dhiman. Adigoo gaadhi ku iman lahaa magaalada Hargeysa, isaga ayaa intuu lacag kuu ururiyey diyaarad kuu koreeya kusoo saaray. Waxqabadka gobolka marka laga imaado, aduu kow ka ah, adoo kow ka ah inuu adiga Hargeysa ku keeno, si qurux badan kuu keeno. Hadalka aad ku tiri Cabdilaahi, Cabdilaahi hadalkaasi kaamugeyn, hadal guuldarra keentay oo gunnimo ah oo sharaf darro ah oo adigu kugu soo noqonayo buu ahaa. Axmed Ismaaciil Samatarow, aqoontu maaha ta Maraykan lagaga dhaqmo. Context baa jiro ay ku dhaqmaan dadka Soomaalidu. Context baa jiro ay ku dhaqmaan dadka Soomaalidu. Waxaa ka mid ah hadalladaadii guri Hargeysaan guri ka kiraynay oo uu Cabdilaahi joogaa oo uu qaadka ku cunaa. Ree Awda waxaan weydiinayaa, ma guri ee Gadabuursile in Hargeysa ku yaallaa jira? Jawaabtu waa maya. Ma waxaad kala garan weyday guriga Habar Cafaan iyo guri Gadabuursi? Haddaad la jeclaato, qalbiga ka jeclaatay ina Gadabuursi Hargeysa guri ku lahaadaan, adaa u karayn lahaa geyn lahaa, adaa u karayn lahaayoo geyn lahaa. Guriga Hargeysa ku yaalla waa guri Habar Cafaan weeyaan. 12-kaa reer baa degan, ku shira, iska leh, xoru ah, ama ha ku qaylaan ama ha ku ciyaaraan ama ha ku xafladaystaan ama ha ku masiirkooda siyaasadeed kaga hadlaane, waa guri Habar Cafaan weeyaan. Waa ka xun lahay inaad kala garan weydo. Waxaan mooday inu dhaqanka dhaqanka garanayn baan u haystee. Waan ka xumahay inaanad kala garanaynba guryaha Hargeysa ku yaalla. Guri Hargeysa ku yaalla Gadabuursi wada leeyahayna ma jiro. Mid kale aan kuu sheegayaa. Waxaan kaloo aada uga xumahay hadalka aad Professor Diiriye ku leedahay odaygii xumaa, ma inoo ku baryaabaa doonaysan guriga kugu imaado, qaadka aad mijita jaaga qaateen kugu imaado. Waan ka xunnahay. Hadal kaagaya professorka muusan ahayn, qabanqaabada barnaamijku ka mid ahaa, Jaamacadda Camuud buu ka mid yahay. Hadalkaasina hadal professorka qabta muusan ahayn. Axmed Ismaaciil Samatar, waxaa lagaa filaya inaad noqoto sida Wasiir Biile. Waxaa lagaa filaya inaad Awdal geed kamaad beerin geed. Aqoon baad sheeganaysaa. Aqoontaad sheegataa maaha buugaad akhriyayso ama maasoorta Hargeysa aad degto, aad iska joogto, ku xafladaysato maaha. Aqoontaad sheegaysaa waa talafaaga bedelasa weeyaan. Geed kamaad beerin geed gobolka Awdal, qof waxbarasho jaamacad kamaad bixin. Awdal hal shay intaas sano dad waddanka aad ka maqnayda oo adigu aad leedahay oo aad Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa sameyn layidhi, raa Awdal ma maqal mana arag. Ceeb ka weyn ma jirto. Haddaad maanta aad Awdal waxu qaban lahayd oo aad wuxuu ku sheegan lahayd, Awdal way kuu codayn lahaayeen. Mid kalena waan ka xumahay, ku dhowaad dhowr iyo 30,000 oo qof ba Awdal ka codeeyey.
Hal mar kelmad afkaaga kamaad soo bixin, maad odhan way mahadsan yihiin dadkii codkay siiyey. Awdal miyaad ilowday, Axmed Ismaaciil Samatar, inaad tahay ururkii koowaad ee ka soo baxay ugu codka badnaa? Cabdilaahi, ma waxaad ku qaniinaysaa muxuu deegaankiisa u shiriyey, muxuu meel keliya u walmariyey, muxuu aniga ii soo raaci waayey? Maalintii aad Hillaac aasaasaysa, Axmed Ismaaciil Samatarow, Gadabuursiinta timda Awdal dhex timiday, maad odhanin ururkanaan wadaa, waxaan doonayaa inaan ka maqo saddexda xisbi qaran. Saladiinta, dhallinyarada, uqaasha ee gobolka Awdal maad yeedhan. Adaa watay, adaa kaloo gabadh yar, adoo ka tagoskiiba fahansanayn murashaxa madaxweyne ku-xigeen ka dhigay oo sharaxanayay, oo reerkooduba ay saddex iyo afar ay u sharaxan yihiin xisbi. Adiga ayaa sidaa doonto yeelayey. Hadallada aad leedahay hadallo cadhaysan bay ahaayeen. 800,000 aad sheegaysa anaa watay aad lahaydna, nin ka mid ah Habar Cafaan baa bixiya, nin ka mid ah Habar Cafaan baa bixiya. Ma waxaad wax weyn ka dhigtay 800,000 oo dollar baad tiri waxa ugu badan weliba anigaa lahaa. Malaayiin dollar baa nagaga baxa xisbiyada, malaayiin dollar baa ku baxa, waa la maalgashadaa. Waana dhaqanka Soomaalida iyo Somalilandba in asxaabta qaranka la maalgashado si biri ka maalina wax uga hesho. Awdal way ku dooran lahayd, Muusaad raacday. Awdal way ku dooran lahayd, Muusaad adigoo doorashadii ka tanaasulo iska tegey baa lagu yeedho, dib lagu shidaaleeyey. Shidaalka aad sheegaysa, aad doonaysa inaad ku dhaqaaqday, ree Awdal buu ahaa. Shidaalka aad doonaysa inaad ku dhaqaaqda aad doonaysay wuxuu ahaa dadka adiga deegaanka jufaada ka soo jeeda. Waa ninka jufadiisa deegaankiisa heshiin waayeen ee ay maxkamad isla galeen ee ay ka soo horjeedeen. Wadar iyo waaxidkiiba waalan baa layidhi. Axmed Ismaaciil Samatarow, adiga ayaa bulshada reer Awdal ka gardarnaaday, deegaankaaga adaa ka gardarnaaday. Adiga ayaa hadallada aad leedahay iyo qaabka aad u wado adiga ayaa kaa qaldameen, systemka aad u wado. Context baa jira, dhaqan. Hadal buu Cabdullaahi beri ku yidhi, hadalkiiba aad uga cadhootay. Aad baan garanaya anigu. Hadalka ku yidhi waxay ahayd beri baad u tagto, aqoon maaha buu ku yidhi, dhaqan baa ka horreeya, dhaqanka soo baro. Waan garanaya hadalkaad ku qanintay waa kaa weeyaan, waana run. Imiga wixii ka dambeeya waxaa lagaa doonayaa inaad adigu dhaqanka dib u barato. Somaliland iyo Soomaaliya o dhanba qabiil bay ku dhisan yihiin, qabiil bayna wax ku doonaan. Alliance baa jira. Alliancekii baad garan weydo. Waxaad moodday in maasoo Hargeyso intoo la fadhiyo, lagu shaahiyo, lagu niikiso, sacabka lagu garaaco, in cod lagu helayo. Waad ku weydataa. Nin dhacayna maad horreyn, nin dhinaciisa dhulka bartay baad ahayd. Soomaaliyaad kusoo dhacday, Somalilandna waad ku dhacday. Ninkii maanta intuu Somaliland imaado haddi lahaa maad sanahayn. Ninkii dhuuman lahaa 10 sano kadib wixii maanta ka qaldamay sixi lahaa baad ahayd. Inaad intood timaado barnaamij dadka kala geynayo oo beelaha qaar lagu caayo, lagu aflagaadinayo, inaad ka hadasho maysana kumana habboonayn. Mid kale waan kugu celinayaa. Hargeysa waxaa ku yaalla waa guri Habar Cafaan ay leedahay. Guriga Bursiley Hargeysa kumaanaan arag. Bulshada reer Awdalna way og yihiin, wayna garanayaan. Hargeysa ninkii tagaana wuu garanayaa. Berigii hore waxaa bixin jiray Cabdullaahi Ibraahim Habane, wasiirku wasiirka ahaan jiray. Markii dambena waxaa bixiyey Axmed Muumin Seed baa kirada guriga bixin jiray. Markii dambena waxaa bixin jiray Wasiir Buuni baa bixin jiray. Iminkana Cabdiraxmaan baa bixiya. Kirada lagaa qaaday dee meelaha meel qaldan baa lagaga qaado, weliga baa lagu kaartiin jiro, waa lagu dhici jiro, meel intaasoo lacag baa lagaaga cunee. Halkii lacagtaada ku baxday guriga lagu bixiyo malaha kaama ahayne ku noqon kulena, taasina waad ku qaldantahay. Ree Awdal, gaar ahaan deegaankan ka soo jeeda ee Beelweynta Habar Cafaan, raaligelin mugyo miisaalnaan ka siinaya hadalladii daaladhac ahaa, hadalladii deelqaafta badnaa, hadalladii uu nin dhacay odhan lahaa. Dee nin dhacay inaynaanu qaadan, nin dhacay oo guul daraystay hadalladuu leeyahay waxbay nagama qaadayaan. Kah Awdal Habar Cafaan baa kala soo baxday, iyadaana iska leh, ama liq ama diid. Cabdilaahi deegaankiisu taliyey, wuu u taliyey, wuu la tashaday, wuu dhigay gar buu u dhigay, wuu u yeedhay, wuu la tashaday. Intaad adigu hiddo dhowr ka heesaysay ee Sahraagan hees la qaadaysay buu Cabdilaahi dadkiisa ilaalinayey, uu dhowrayey, uu kagu soo dhow fogeynayay, ka shisho soo dhowaysanayey oo uu ka dhigayay inuu dadkiisa uu mideeyo. De Sahraagan hees heestaad la qaadaysay coda ku siiso,